Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayrta soo janaad Crypto mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan rabaa inaan clip yar idil wadaago xilligaas si fiican la gaar, laakiin ka gaarsiiya isla asxaabta Soomaaliya markay kasoo kacaan arkaan. Maanta oo taariikhdu ay tahay 19-ka caawa, aniga waa weli 12 lama gaar, laakiin 20 ku dhacaysaa. Beri waa Trump xilligiisi. Laakiin waxa cajiiba raba inaan idil wadaago waxay tahay odagii maadaama ay u dhinayd 2 maalineed oo dhimata, horta wuxuu sameeyey meme coin oo Trump la yidhaahdo, oo maxaa la yidhahdaa, symbolka waxay uga dhigeen "fight, fight", dagaal, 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 xilliga xabadda dhigta uga dhacaysa odayga. Kaaga sii daran, hadda adiga saacado ka hor markii Trump coinkiisa aad u kacay, waxaa iyadana coin samaysay meme coin ah Trump duqdiisa, xaaskiisa, marwada koowaad ee waddanka baa samaysay. Marka waxyaabaha cajiibka oo runtii ninka Cardano kale oo ka hadlayna arkayay waxa weeyaan iyo dadka isweydiina waxay tahay khatarta hadda crypto maxay tahay, maadaama madaxweynihii dhammaa oo la sugayey oo sameynayo meme coins. Meme coins micnihiisa qofkaan fahansanayn oo video rag badan oo daawana asxaabnaa jiro, meme coin waxa weeyaan coin aanan utility lahayn. Utility wax anfac ma lahan, mustaqbal fogna ma jiro. Waa trading caawa lagu sameynayo iyo next week iyo next month, maybe a year kabacdi disappear baa ku dhici doona, wuu lumi doona. Marka odayga isagoo xilligii uu samayn lahaa interviewgii ugu horreeyay intuu samayn lahaa meme coin horta sameeyey. Memekiisa wuxuu gaaray muddo 4 laad sac gudaheeda oo malaynayaa inuu 30 billion mise 40 billion inuu ahaa jecla, ma xasuusta exactly, laakiin billion soo gaaray. Hadda markii ugu dambeysay waxaa arkay isagoo 13 billion, 12 billion u dhexeeya Shiba xataa boosku kala baxay. Gabadhiisa, xaaskiisa, hadda ma caawo saacadda hadda la joogo memekeeda trading lagu sameynaya. Maxaa dhaca marka? Waxaa dhacay Solana outage baa ku dhacay, maadaama billions hal mar ay soo gasho suuqa oo meme coin keliya ah. Very exciting world markaa fiirisi, waa cabsi laakiin exciting. Solana waxaa ku dhacay marka shutdown. Solana trading ma jiro. Haddaad tagtid Solana, maxaa la yidhahdaa, Solflare exchange daarta inaad wax ka iibsatid ma shaqaynayso. Waxaa sidoo kale tegi kartaa Phantom, ma shaqaynayso. Waxaad tegi kartaa Jupiter ma la yidhahdaa, exchange kaloo Solana uu kordhisay, ma shaqaynayo, because Solana ecosystem dhan shutdown oo ku dhacay, because transaction Solana ma handle garayn karto. So maadaama Ethereum slow tahay, ay tahay expensive, Bitcoin ay tahay slow, Solana ay tahay sida arkaysa transaction badan aysan qaadi karin, ay jabayso, ay hoos u dhacayso, shutdown ku dhacayo, yaa soo haray? Cardano marka la leeyahay. So booskii Cardano hadda la joogaa. Laakiin waxaa cajiib ah inta balaayiin ee soo gashay suuqa. 80% of meme coin, memekaas oo Donald Trump uu sameeyana, 80% waxaa haya Donald Trump iyo groupkiisa, waa insiders. 20% public trading waxay qabsadeen, I think 6 months kabacdi way iibin karaan, unlock. Adiga waxaa umaleynaa 4 months, 3, 4, 5, 6 months, something like that, and ay lock ahaan doontaa, qaybo kamid a hadba marba la furi doonaa. So like at the end of the day memekaas wuxuu ku dhici doonaa $0. So naagtiisa, xaajadiisa, gabadhiisa, naagtiisa way diidaa la yidhaha hablaha. Gabadhiisa waxay tiraahday sidoo kale waxay samaysay meme coin. Memekeeda hadda wuxuu marayaa 7 billion markii ugu dambeysay in 2 hours. Crypto waa tomorrow. Maxaa dhici doona caawa? Suuqu waa red, gaduud, suuqu hoos uu sii socdaa. Maxaa dhici karo beri? Waxaa dhici doono to sidaa qiyaasayo suuqa inuu gaduud ahaado, because cabsi badanaa soo gashay. Memekaas coin lama filanayn, maadaama Trump oo suuqii horta oo dadka qaarkood ay positive u arkaan oo leeyahay waa fanba odaga, fan buu gelayaaba, baashaal buu gelayaaba, kalsooni halkuu ka gaaray. Marka haddii meme uu sameynayo, kuwa utility lahaa adduunyada wax kusoo korinaya xaggee gaari karaan ama xaggee dadku see ula dhaqmi ay u aqbali karayaan? Waa la aqbali doonaa maadaama meme coin ay suuqa soo gelinayaan. So hadba qofba si wax u arkaa, laakiin anigu markaa tayda ka hadlo, maadaama hadda maanta keliya waxaan u malaynaya adiga Cardano waxay dhacday 11 percentage, Solana waxay dhacday 10 percentage. Runtii crypto aad u dhacday, Shib sidoo kale, Ethereum sidoo kale aad u dhacday. So marka waxaan isleeyahay laga yaabay saacadaha hadda soo socdo, ilaa hadda anigu waxay ii tahay adiga 8 oo kale, 7 ay ii tahay, 8, 9, 10, ilaa adiga 12 waxaan qiyaasayaa, ama ilaa 3 a.m. inuu suuqa yara green noqon doono oo wax la iibsan doono. Laakiin by the time marketka Maraykanka, inkastoo beri uusan furmaynin, laakiin crypto ma seexato, suuqan mar buu furan yahay, in ay berri maxaa sell badan u dhici doono sida qiyaasayo. Haddaysan dhicin guul, laakiin maadaama meme coin iyo balaayo ay soo dhigeen labada xaaskiisii asagaba, runtii lacag badana waxay ka bixaysaa suuqa oo memekaas la gelinaya.
Qiyaas adi meelna waa hadda waxay maraysaa 28 may 12 billion midaa marayo, mid kalena wuxuu marayaa 7 billion. Kule lacagta meel cidlaa kama soo bixin, coiman kale kasoo baxda. Crypto lacagteeda 90% waxa weeyaan intay ka baxda xaggay u wareegtaa. Marka sell badan u dhaca laga yaabaa, waana arki doonaa. Laakiin Solana meel caawa wax laga iibsado ma jirto, waa adagtahay, ma iibsan kartid coin Solana, xataa kama bixi karta caawa, waa shutdown. So marka like video, subscribe to channelka, asxaabana la wadaag. Waxaan ku rajeynayaa khayr iyo maalin wanaagsan haddii maalin ku tahay, habeen wanaagsan haddii habeen ku tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.